Xarunta lagu dabiibo laguna xanaaneeyo dadka dhimirka la ee Doctor Xabeeb ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dhar. Deeqdaasi ayaa waxaa soo wakiishay gabdho qurba joog ah oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana deeqdaasi gaarsiiyey dadkaasi bukaanada ah ee dhimirka lagaga jiro haween ay ka mid yihiin guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab iyo Maryan Maxamed Maxamuud Maryan Jaceyl oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed. Markii deeqdaasi la guddoonsiiyey waxaa ka hadashay Maryan Maxamed Maxamuud Maryan Jaceyl oo ka mid ah dadka qurba joogta ah.
Maanta halkan waxaan keenay deeq ay iska soo aruuriyeen gabdho Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Ingiriiska. Waxay u soo aruuriyeen Soomaalinimo, qabiilnimo uma soo aruurinin, macriifanimo uma soo aruurinin, dad gooniya uma soo aruurinin. Gabar baa iska soo jartay $10, waxayna ugu talagashay gabar kaloo walaasheeda in maalin ama qado looga dhigo ama looga dhigo dirac loogu gado ama usoo keentay raashinkaas maaragta oo isugu jiro bur iyo bariis iyo sokor iyo waad arki doontiin iyo oomo, saabuun qubays, cabitaan ayaan usoo iibinay. Wixii Ilaahay maaragtay halkaas wadankaas aan ka soo qaadnay, insha Allahu tacaala inta soo dhiibatana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo.
Waxaan leeyahay walaalayaal, meeshaad ka soo qaadeen Ilaahay ajar iyo xasanaad ha iniigu bedelo. Gabdhaha kale dibadaha noo joogow, ama Yurub jooga ama Amerika jooga ama Australia jooga, meeshaad rabtiinba jooga, ama Carabaha jooga ama dalkan gudihiisa aan joogne, ku dayasho ayay mudan yihiin Maryan iyo gabdhaheedu. Waa inaan ku dayanaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Marwo Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo Doctor Xabeeb.
Haddaanahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda iyo kuwa gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, anoo ku hadlaaya codka haweenka gobolka Banaadir, kuwa degmada Waaberi ee hadda aan joogno, dhammaantood waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa daryeelka dumarka iyo dhallaanka gabar walba inaan ugu baaqo contributionka bixiya. Gabdhaha reer UK, haddaad tihiin North, haddaad tihiin South, haddaad tihiin West, haddaad tihiin East, dhammaantiin ka qayb qaata.
Khatra Xasan Guurana waxaan leenahay, Khatro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad noo soo gaarsiiseen adiga iyo Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, muxuu ahaa dharkan aad ugu tala gasheen haweenka. Runtii haweenka marka saddex loo qaybiyo laba qayb way qaawanaayeen. Marka loo dhaqaayo dharka xataa wax loogu bedelayo ma jirin. Warma beentayba? Warma beentayba?
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.